Abaaraha soo noqnoqda iyo fatahaadaha marka roob da'o ee aynu roob helno xilliyada roobabka, labaduba waxa ay keenaan in ay saameyn ku yeeshaan dhaqaalihii bulshada, xoolihii, beerihii, dabadeedna ay abuuraan barakacayaal cusub iyo qaxoonti cusub. Si haddaba looga gaashaanto, su-aasha muhiimka ah oo isweydiinta leh aanan filaya in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeenna ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba ah? Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan: see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaa ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo, in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna mar labaad saameyn nolosha iyo bii'adiiba ku yeelanaya. Waxaan markaas leeyahay, anoon ku dheeraanin, shirkani wuxuu muhiimad inoogu yahay inaan fikirka isku biirino beesha caalamka, waddamadan saaxiibka nahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo daneeyayaasha kaleba, isla markaana ay ka soo baxdo xuluul ama xalal midho dhal ah oo suurtogeliya inaynu ka gaashaaman karno labadaa musiibo ee waaweyn. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradaha kale, beeraha iyo gargaarka iyo maamul goboleedada dhammaantood. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa beesha caalamka iyo saaxiibadeenna inaga taageera mashaariicda kala duwan ee horumarineed iyo bini'aadminimada.